Bayna annaas, dadka isku hagaajiya, dadka isku wanaajiya, dadka maxaan ku irahdaa, wixii aad khayr iyo sawaabood u aragto, adoon qof caayeyn oo qof ku xadgudbayn oo qof shardigiisa iyo cirdigiisa iyo hawshiisa u jeedin, alla darti qofka wax ugu sheeg. Wixii adiga ra'yigaaga iyo moonigaagu u yahay ama suggestionkaagu u yahay usoo jeedi. Ilaahay baa in la toosinayo subxaana wa tacaala. Marka walaalkaasna yaan lagu xadgudbin oo yaan la fogeynin oo yaan la magaciisaynin.
Maya sheekh, Xataa qabiilkii Raxaweyne ah noo soo celiyay ku hayaan wiilkayaga. Wallahi wallahi meel xun bay maraysaa arrinku, sheekh.
Maya, maya.
Ha laga daayo, ha laga daayo.
Adiga Madaalo hadda su-aashu ka jawaabaya waa tubaraac waaye.
Maya, asaga anigu waxaan filayaa wiilkaa afjari kara, wiilkaa waxaas afjari kara. Wiilkii waxaa la yidhi dadkiisii maba sheegayo, sida hadda aniga warku la ii sheegay. War hebelow yaa tahay marka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay la yidhi waxaas anigu public figure baana uma jeedo. Marka wiilka ha lagala hadlo dadka la jooga, anigu ina hebel baanahay oo ina hebel baan. Markaa dadku waa isgaranayaan, Soomaalidu waa mashaakil wey, waa isgaranayaan, waa isyaqaanaan. Marka insha Allahu tacaala dhib male.
Dad badan baa soo baxay.
Ilaahay subxaana wa tacaala hayni barakeeyo.
Sheekhow, Maanta haddii adiga lagu aflagaadeeyo.
Sheekh Madarow, waxa dhacday hadda ka hor bay maamadu waxay suubisay awka xilligii BBC-da way naadisay oo BBC-da ka naadisay 2002 alifkii waa ay naadisay, way baafisay 16kii waa ay baafisay. Haddeertan waxa u sahlay aaladan waxa weeye walaashii la dhalatay baa waxay ka aragtay meesha tan TikToka ninkii isaga ahaa gabadhiisii yareed uu abtiga u ahaa ay gabadhu dhashay baa intay qabsatay qol maalinkaa meesha waa fadhiyey, intay qolka usoo qabsatay waxay tiri: "Abtiyow, waa lagu raadinayay, hooyaa ila fadhida, waa tanaa mad garatay sidaas iyo sidaas." Gabadha yare intuu dhegta qabtay oo laba diblo u xiray oo isdhaaf u xiray buu tuuray, bloogna ku qabtay. Maxaa ahayd biir waxa yara meesha iga soo gashay. Deetana waxaa dhacday maamadii marka haddeer soo fariisatay. Dhibka jiraa waxa weeye ninka kan waxa aamusinaya hadduu hadli lahaa dad kalaa tunka saaranaya. Tunkana waxay u saarayaan waxa weeye dhowr maalin buu xoogaa libaax libaax dhiibay. Marka waxaa la leeyahay ninku libaax buu na siiyey, naag balaayaha nabluugana waa qabaaye, balaaya qabtada yaa ninka laga jiidan. Marka dee ninka naaga hooyadiisa raadsanaysa, hooyadiisa halkaa u timid way baafinaysaa. Maamo qurux badan wey, maamo qiimo badan wey, tuulay joogtaa, intaasaa raadinaya bay tiri, wiilkaygii weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin hadduu maanta nool yahay. Maamadaanay rabaan marka inay yidhahdaan been bay sheegaysaa. Ninkana lagama karo, aabahay waa hebel, awowgeyna waa hebel, hebel hebel baanahay, ma ogola. Hooyadiina heblaaye heblaaye maba dhahayaba. Islaantiibu xalay wuxuu yidhi waa soo fariisanayaayo, intuu qadka eegay wuxuu yidhi Soomaaliya fiiriyey buu saddexda habeennimo markii Soomaaliya u ahayd buu yidhi haddeeraan lifeka soo gelaya. Ma dad qof tuulo joogo saddexda habeennimo u ah miyaa soo jeeda? Hadduu run sheegaya moogta xilli fiican buu soo fariisan lahaa. Islaantiina laba dib lagu xiray, waa tuuray. Marka ninkan ma rabo hooyadii sida hadda noo muuqata. Markuu qolka soo furana waxaa la soo saaraya kuwii dhibaatada ka shaqeynaya dhahay annagaa naqaan. Nin baaba wuxuu ku leeyahay annagaa naqaan, haddaad taqaaniin sheega, haddaad taqaaniin u abtiriya. Hadduu asaga aaminsan yahay public figure aan ahay uu leeyahay ma hadli karee, idinku u hadla, yaa dhalay? Hadda markii la yidhaha hebel baa dhalay, odayaa lasoo qabanaya tunka lagu dhagaayo subnaha. Reer kale oo gada degaa baa waxay yidhaahdeen reer gadaa dhalay baa la yidhi. Se way carareen, waxay yidhahdeen haddaanu hadda niraan annagaa dhalin wiilkan, waxaan la leeyahay odaygeeda ka dhalay keena. Ayagana waa fakadeen, waxay yidhahdeen naga daaya fuustada tan. Markuu ninka ma ogola, isagaa cararaya fakada ustaadi.
Sheekho seniorow, sheekho senior iyo sheekh inkaarta ugu badan ma taqaanin. Maanta haddii Sheekh Madar qof wax ka sheego, 100 ilma adeeradiisaa soo boodaysa oo u dagaalamaysa. Ninka hadda ka hor ilaa shan qofay meeg isla qabsadeen, wuxuu ku soo dhameeyey nin Soomaali u dhexeeya ahay ma kuu jawaabaya, waaba cabsadayba. Qof intuu soo istaago u hiiliya waa ina adeerkay ka leexda yidhi ma jiro.
Taas lama oran karo. No, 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 taa lama oran karo. Dad baa qabiilka neceb haddii runta laga hadlo.
Hadda meeg qabiiliya ku jidhay. Okay, Meeg qabiiliya ku jidhay, soo in lagu hiiliya ma ahayn.
It doesn't matter Still dada qabiilka neceb oo Soomaaliya, dad
Nimanka
Maya, Allah barkay.
Soomaaliya oo qabiil neceb baa jira.
Ani horta waan ka baxayaa, meel baan safar yaro ku joogaa, raalli ahaada.
Sii daaya ustaadka, sii daaya
Ninkaa ini banaynayaa, ninkaa ini banaynayaa. Horta wiilkan annaga ma jasmin karno.
Walaalayaal, horta mid idin
Fiiriya, dhegaysta walaalayaal, yaan la isku dambaabin.
Sug sheekha ha dhamaystee, sug sheekha ha kasoo dhexgelinaya.
Wiilkan cid jasmin karta maamadaa inay dhashay oo hadda le waa dhashay 100% ma jiro. Waa dani iyo maamada kolley sidee iyadu danigeedu yahay. Waa wax dhici kara, inaysan dhici karina way dhici kartaa. Qolo jasmin karta oo 100% maamada ku magaciisaynaysana male.
Laakiin waxaa loo baahan yahay oo wiilka laga rabaa, aniga wiilka waxaan aaminsanahay arrintan waxaa afjari kara wiilka afjari kara. Isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa, ceebna uma aha. Anigu waxaan aaminsanahay qofka haddii la sheegto waa qof sharaf leh, haddii maanta qof la qiimeeyo weeye. Haddii ninkaas maamadaas waayeelka ah oo hooyadiisa ay soo sheegato tiri waa wiilkaygii, wuxuu ka cararana maahan, dadna lama dhegaysto. Ummaddan maanta waa ku kharibayaan. Waxaan leeyahay dadka xaashiyada u ah oo u dhow wiilkan kharibaya oo le anagu waa ku garanaynaa oo hebel baa tahay oo laandheeraa tahay oo anaa kuu hadlaya oo yaa kula hadli karaa oo dhiiqayso oo ka daaya. Qofka markuu la taliya yahay waxaan faraynaa inuu culummada la tashado, ahlulcilmiga la saaxiibo, dadkaas aayar waxa weye wanaagiyo khayrka u tusaya uu u sheego, walaalayaal saana wax jirana see dhahaan. Culummadu wadada wanaagsan bay kuu tusayaan oo khayrkay ku marinayaan. Maamadiina wanaageeday helaysaa, isaguna wanaagiisu helaya, ummaduna way qancaysaa oo wiilkan bannaankay ka maraysaa. Wiilkan marka hadda in lagu socdo anigu waxaan aaminsanay asagaa sababaya. Sababtu waxa weeye 10,000 oo qof baa maqriban buu u soo gelayaa, ayagoo wada ooman buu ka tegayaa. Si uu aamusay midkii xoogaa hadal adag dhaha oo yidhaahda waran adeer horta adigu yaa tahay marka la yidhaahdo oo qoladaa tahay noo sheeg, wuxuu leeyahay brother waxa aniga inaad i tiraahdo haddee hawl loo baahan yahay meeshaba kuma jirto. Meesha waa ku jirta, adiga dadka qanci oo baalkii la oran jiray u sheeg anigu yaa taa soo ma anigu ina hebel baano, ina hebel baano, ina hebel baana, inaadir macaani waa caadi, wax dhiba male. Fahmaysaa? Dadkan marka qolo walbaba fakar bay wadataa, qolo walbaba sibay adigu inaad tuhun isgelisa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay wiilku laftiisu tuhunka inuu isgelinayo qayb bay ka tahay. Maxaa yeelay marba anigu haddaan life soo furto waa inaan wax alla meel kasta lagu hageliyo, lan anigii baa laygu socda adiga salcalay, anigii baa cirdigaygii iyo nasabkaygii bay hawshu ka taagan tahay. Marka waa inaan hooyaday soo kiciyo oo aabbahay soo kiciyo oo adeerkay soo kiciyo oo abtigay soo kiciyo oo wax alla wixii jiro dhan baan dhowr halkan kusoo shubna sooma. Nin walba banaanku maraya, dadku qof walba bustihiisu qaadanaya, waa seexanaya. Laakiin markaa inta soo gala haba qof soo qabsado, walaal maxay kula tahay hebelow, haddee anigana waa kaadi taqaanay oo berigii haddee lifekan intaanigaa ku jiri jiro nin bartay baanahay, war wallaahi waa lagu yaqaanaa 19 eberkii anaa kula soo koraye ee saaxiib waxaan yaan lagugu riixin ka tag haye. No, this is not brother. Dadkan maxaa meesha ka galay ayaga? Hadday kula qabiil yihiin qabiilkooda yihiin, aniga maxaa iga galay? Anigu anaa is cadaynaya. Hooya ay soo sheegatay, TV bay timid, wiil kalay u timid, mid kalay u timid, baraha bulshada TikTok ay timid baali markii dambe haddaana qaldanayn, walaal TikToka jooga oo la sheegayay bay u timid. Waa inaan dhaho hooyo soo fow, walaalkii iisoo fariisi maamada. Hooyo waay kana, anigana waay kan, hebel baana, hebel baana, saad wax maqasheen ma gacantaanuna 19 eber eberkii bay halkaa iga noqotay, saasay iga tahay, waxaad arag wixiiba waa iska baxaysaa soo ma. Hadday arrinkaas hadda wiilku saa ku socdana dadkoo dhan baa la tuhmayaa, qof walba nyuc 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 buu la soo geli, midba mid buu sheeganaya. Marka waxaa naga xir, hala xiro wiilkaa loo sheego adinka. Hadduu la aamuso oo shib noqoto, berri markii la dhaho madar duq baa imaanaysa, waxay leedahay ninka Maraykanka joogo madar la yidhahda anaa dhalay, aniguna waxaan leeyahay hoos baad fadhiisanaysaa. Marka waxay noqonaysaa waddo furantaa oo bahalkii la oran jiray qof walba qof magaciiseedu. Dadkuna qabiilkooda inay ka baqaan maaha. Adinka qabiilka waxa xun iska daaya, midka fiican baa midkii wanaagsanaabaa inta ka baqdaan baad kan xun ku dhaqantaa. Midka wanaagsan ku dhaqma. Midka wanaagsan waa maxay? Dadkaaga sheega adiga oo dadkaaga ku faan oo dadkaaga waxbar oo dadkaaga sheeg oo dadkaaga bar. Nabigeennaa nooga tegay calayhi salaatu wasalaam, waa noo sheegi jiray oo dadku dadka u jecel yahay buu sheegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Marka waa caadi, waxaas wax dhiba male, wax laga xishooda maaha. Qofku hadduu iscadaynayo ha iscadeeyo, wiilkana saa u gudbiya, naga gaarsiiya. Anigu safar baan joogaa, waagaan soo noqdana waa ka hadli doonaa.
Guurka gal sheekha horboodina.
Jazaakum Allah khayr.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah. Wallahi well said, Sheekh Boosarif baa tahay wallahi, Ilaah ha ku barakeeyo. Sheekhaas oo kalea loo baahan yahay TikTok, sheekhaas oo kalea looga baahan yahay. Maahir, soo dhow saaxiib, ku soco. Maahir haa cidda ah
Waa dhowaaniyo balaaya.
Suldaankii dhamaa reerka weeye.
Ummadii Soomaaliyeed balaaya qabsatay.
Maahir, soo dhawow. Waa suldaan, soo dhawow.
Maahir, ku soco.
Waa dhowahay madaal, waa mahadsantahay intaa isoo qabatay.
Soo dhowo, cousin.
Niyow horta ma ogtahay intaadan ree hebel naqan ina hebel baa tahay? Waxaana waali ah nin dhan oo intaasoo mataqaana notoriety haysto oo intaasoo qof ku xiran tahay inuu ka xishoodo in hebelkiisa inuu sheegto. Qabiilka ka hor hooyo iyo aabbaha habeen dhan kuu soo jeeday. Hooyada iyo aabbaha inaa xusi weyso, qabiil wax ma sheegayso.
Waa ii dhiman tahay Soomaali nin reerkii uu ka dhashay ka akrinaya, warqad ka akrinaya oo xitaa sii gafaaya. Marka waxaan leeyahay Hasanow Ibdiyow maalan lan Digili Mirifle ete, lan Yantaare ete, lan Sagaale ete, meelahan aa ku boodboodaysa iyo derbiyadan aa madax ku garaacanaysa intaa iska dayso. Break timekii waa dhammaadeen, reerka usoo laabo. Waxaan ma aragtay niyow, yaan lagaa waalin. Beentii hore aa u sheegtay meel ma gaarayso. Maanta ninkan haddii uu howshan markay soo baxdo uu dhihi lahaa, "War anigii reerkan Soomaaliyeed ay soo sheegtay waa kala baxaynaa, waxayna si hoosaan u xashanaynaa," waxaanoo dhibaataa ma dhici lahayn oo maaragtay cid ku dhigi lahayd ma lahan. Marka inuu iswaalo, uu meel soo furto. Ta kale waxaa la yaabanahay, TikTok maalin walba kiis baa la keenay, waxbaa la falanqeeyaa. AJ waa ninkii ugu horreeyay isfalanqeynaya, falanqadiisu ka qayb qaata, ma fahantay? Ninka ragga inuu aamuso, uu afkiisa xirto oo waxa loo sheegayo uusan waxba ka soo qaadin. Maantoo dhan derbiyada madaxa lagu garaacdo, waxba igama gelin, uu soo istaago, uu barnaamijkaa tootaliba ka hadlin, iyo inuu ka hadlo, uu wixii lagu tira iska tiro, wax ka dhexeeya male. Laakiin heesihilka casaan shidanayaa iyo wasiir habhablaan soo qabanaya oo anaa aqaano utaanga isla joognay, Kismaanya isla deganayn iyo ayadiisa xagga taagnayd iyo war waa inay hebel hebel hala dhaho. Annaga waxaan taagannahay ninkan Xasanow Ibdiyow maalin aan lahaa Xasan Farey, fartiisii Buurhakabay ku duwan tahay. Hooyadii baa soo sheegtay oo taagan. Waxaa u baahannahay dhinaci kale hooyada dhihi lahayd, "War ninkan Xasan Jaamac Faarax baa la lahaa, waa nin Majeerteena, waa nin saana, waa nin saana." Hooyada dhihi lahayd baa u baahannahay. Ma jirtaa hooyo Soomaaliyeed maanta oo wiilkeedoo caan caan dhalay noocaa ah oo mataqaanaa ummadda intaa leega ku xiran tahay lagu soo dhegay oo aanan soo hadlaynin? Hadday dhimato ma sheegin, Ilaahay ha u naxariisa, laakiin hadday nooshahay, brother, hooyooyinka Soomaaliyeed waa naqaanaa dhiiggay leeyihiin. Marka ninkan walaalkeen ah yuusan iswaalin, dadka ka waalaayana yaysan sii waalin. Maaragtay, waa ku jiraa bahashan. Ta kale waxaa kuu sheegaa madaalo, ninkan si hoosaa loola xiriira. Marka hore ummadda Soomaaliyeed in loo sheego waayo, barnaamijkan intuusan TikTok imaanin ninkan si hoosaa loola xiriiray oo qaab xaal mastuur baa la raadiyey. Waxaa la isku dayay isagii familkiina wax hoos isu dhameeyaan. Faamilkan waxaa keenay maxkamadda Daahir Calasow waa ciil isaga uu gaarsiiyey inuu la hadli waayo. Isagaa lala xiriiray, dad baa loo diray, dhan walbaa laga maray, wuu diiday, wuu diiday, totally wuu diiday inuu reerkii la xiriiro. Waay marka hadda inuu 9 saac habeenimo Soomaaliya oo maaragtay ummadda hurdayso oo qaarkood nafti laga qaado, weliba aan lagu socon, intuu qol soo furto, "Hooyadii baan sugaya." Hooyadii maa la ballansan? See ku sugaysaa?